Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan, halkani waa Kaaramarda TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada warar iyo xogo wixii aannu wakhtigan idiin haynay. Qodobada aad baahinteennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Eritrea ayaa ka jawaabtay hadalkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ahaa in uu mid mid xididada ugu siibi doono cadowga Itoobiya sida injirta oo kale. Asmara waxa ay sidoo kale ka hadashay saraakiisha jabhadda Faano ee isku dhiibaya dowladda Itoobiya. Abaadhuula Gamadha oo ah la taliyaha Abiy Axmed, horena u soo noqday afhayeenka Baarlamaanka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Oromiya, ayaa sheegay in dekedda Casaba ay ka tirsanayd gobolka Wallo ee Itoobiya, ilaa haddana ay garan la'yihiin sida ay ku raacday Eritrea. Waxa uu sheegay in Casab ay tahay hanti ay Itoobiya leedahay oo ay tahay in la soo celiyo. Warbixin ayaannu idinka haynaa waraysi uu bixiyey la taliyahan uu sida aadka ah ugu kalsoon yahay Abiy Axmed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sii wada weerarada uu ku hayo Ilhaan Cumar iyo Soomaalida ku nool dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna xilligan ee ku soo dhowaada isaga oo faahfaahsan. Dowladda Eritrea ayaa si adag uga jawaabtay hadal horraantii toddobaadkan ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo wakhtigaasi sheegay in cadowga Itoobiya uu halhal xididada ugu siibi doono sida injirta oo kale. Hadalkaas oo ay Eritrea u aragtay in uu iyaga ula jeeday. Xukuumadda Asmara waxa kale oo ay ka hadashay hogaamiye ka tirsanaa jabhadda Amxaarada ee Faano oo lagu magacaabo Masresha Sitey, oo dhowaan ay dowladda Itoobiya la gaadhay heshiis si aad ah loo buunbuuniyey. Laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan dowladda Eritrea ayaa warar ay soo saareen waxa ay kaga hadleen laba dhacdo oo toddobaadkan laga diiwaangeliyey Itoobiya, kuwaas oo midkood ay ku tilmaameen in ay tahay mid lagu jaha wareerinayo shacabka Itoobiya, iyaga oo ku dooday in xaaladda ay Itoobiya ku jirto ay tahay mid halis ah wakhtigan. Aynu ku horrayne, wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa ka jawaabay hadalkii uu maalin ka hor ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka jeediyey magaalada Asoosa oo uu kaga qayb galay xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu halkaasi ka sheegay in cadowga Itoobiya uu mid mid xididada ugu siibi doono sida cayayaanka injirta oo kale, isaga oo yidhi: "Cadowga Itoobiya waxa aanu uga takhallusi doonaa mid mid sida injirta timaha gasho oo kale, umana naxariisan doono." Yemane Gebremeskel oo ah afhayeenka dowladda Eritrea oo u jawaabay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in hadallada Abiy Axmed ay yihiin kuwo muujinaya in xukuumadda xisbiga Barwaaqo ay saaxadda ka sii baxayso oo ay ku jirto marxaladihii ugu dambeeyey. Wasiirka warfaafinta Eritrea oo arrintan ka hadlayey ayaa yidhi: "Waa maxay micnaha laga dheehan karo hadalka ah 'Waxaan uga takhallusi doonnaa sida injirta'? Runtii waa wax lala yaabo oo ah qalad aan la dhaafi karin, waana astaanta ugu weyn ee muujinaysa in xisbiga Barwaaqa uu saaxadda ka baxayo." Sofiya Tesfamariam oo ah wakiilka Eritrea ee Qaramada Midoobay ayaa iyaduna ka hadashay sarkaal ka tirsanaa jabhadda Amxaarada ee Faano qaybteeda waqooyiga Shawa, kaas oo lagu magacaabo Masresha Sitey, oo dhowaan isku dhiibay dowladda Itoobiya, balse ay xukuumadda Addis Ababa ka dhigatay olole siyaasadeed oo si aad ah loo buunbuuniyey. Sofiya Tesfamariam ayaa ku tilmaantay in ninkaasi uu ka soo baxsaday Faano oo ay dowladdu ka dhiganayso in ay heshiis la gashay dhammaan jabhadda Faano. Waxa ay sheegtay in xisbiga Barwaaqo iyo mas-uuliyiintiisu ay ku nool yihiin riyo maalmeed, laakiin ay dhab ahaantii burburayaan. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Heshiiska ay Itoobiya sheegtay inay la gashay Masresha Sitey ayay wakiilka Eritrea ee Qaramada Midoobay ku tilmaantay in ay tahay raadgadasho iyo nabad macmal ah oo laga raadinayo meel aan jirin. Waxaanay xustay in heshiiskan samayska ah uu meelka dhac iyo xaqiraad ku yahay shacabka deegaanka Amxaarada, iyadoo xaqiiqaduna tahay in hal shaqsi ay heshiis la galeen dadkii Amxaarada ahaa oo huba isnaana ay weli ka soo horjeedaan. Sofiya Tesfamariam waxa ay sidoo kale ka jawaabtay hadalkii Abiy Axmed ee ahaa in cadowga Itoobiya uu mid mid xididada ugu siibi doono sida injirta oo kale, waxaanay ku dooday in hadalkaasi uu muujinayo sida ay tahay xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha Itoobiya.
Oo faraha ka sii baxaysa. Waxaanay tidhi: Hadalka Abiy Axmed waxa uu muujinayaa sida ay tahay xaaladda siyaasadeed ee Etoobiya oo ku sii socota burbur. In muwaadiniinta la barbardhigo ama lagu tilmaamo injir waa bahdilaad bini'aadanimo. Siyaasadda xisbiga Barwaaqo waa in muwaadiniinta ay u tixgeliso sida cayayaanka oo kale. Casab weligeed kama aanay mid noqonin Eritrea, mana garanayo sida ay ku raacday. Waxa ay ka mid ahaan jirtay gobolka Wallo. Waxaa sidaas yidhi la taliyaha gaarka ah ee Abiy Axmed, Abaadhuula Gamadha, oo horena u soo noqday afhayeenka golaha shacabka ama baarlamanka Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Oromada, wakhtiganna ah la taliyaha uu ugu kalsoonida badan yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Abaadhuula Gamadha oo intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2010-kii ahaa madaxweynaha deegaanka Oromada ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda Etoobiya waxa uu ku xoojiyey damaca Abiy Axmed ee ku waajahan dekedda Casab ee waddanka Eritrea. Abaadhuula Gamadha waxa uu sheegay in Casab ay ka mid ahayd Etoobiya, ilaa haddana si kasta oo loo baadho aan la garanaynin sababta ay gacanta ugu gashay Eritrea. Waxaanu yidhi: Casab waxay ka mid ahayd Etoobiya, waxay ka tirsanaan jirtay gobolka Wallo, weligeedna kama aanay mid noqonin Eritrea. La taliyaha Abiy Axmed, Abaadhuula Gamadha, oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dadka qaarkood ay bilaabi doonaan in ay u hanjabaan Etoobiya marka ay ka hadasho danaheeda gobolka iyo istaraatiijiyadeeda qaranka, laakiin dadkaasi la waayi doono oo la baabi'in doono marka ay ka hor yimaadaan danaha qaranka Etoobiya. Abaadhuula Gamadha waxa uu si cad u sheegay in isaga shakhsi ahaan aanu ilaa hadda garanaynin sababta Casab ay uga mid noqotay Eritrea, isaga oo ku andacooday in qof walba uu isticmaalayo ajandihiisa gaarka ah si uu dalka ugu sii wado saboolnimo iyo fowdo, marka laga reebo xisbiga Barwaaqo oo uu ku tilmaamay cidda keliya ee ka shaqaynaysa danaha dalka Etoobiya. Hadalka Abaadhuula Gamadha ayaa soo jiitay dareenka dadka, maadaama uu hore u soo noqday taliyaha ciidamada dhulka Etoobiya intii uu socday dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Eritrea sannadihii 1998-kii ilaa 2000, sidoo kalena uu ahaa madaxweynihii Oromiya kana tirsanaa xisbigii EPRDF oo uu door muhiim ah ku lahaa go'aamada masiiriga ah. Abaadhuula mar uu ka hadlayey dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Eritrea waxa uu sheegay in Etoobiya ay guul ku dhammaysatay dagaalkaas, taasoo oo uu tilmaamay in ay ku timid awoodda iyo iskaashiga ciidamada iyo shacabka Etoobiya. Dhowaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayey baarlamanka dalkiisa ayaa sheegay in uu baadhay dhammaan faylasha iyo dukumentiyada dalka, lana waayey wax caddaynaya qaabka ay dekedda Casab ku raacday Eritrea. Waxaanu ku dooday in muddo 30 sannadood ah ay dekeddaasi ka maqnayd gacanta Etoobiya, wakhti dhowna uu dib ugu soo celin doono. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sii wada hadallada kulul ee uu ku weerarayo Soomaalida, xildhibaan Ilhaan Cumar iyo waddanka Soomaaliya, iyadoo maalintii shalayna ay maalin adag u ahayd Soomaalida ku nool Minnesota, iyadoo ciidamada Maraykanka ee ICE ay gaaf wareegayeen dariiqyada magaalada, sidoo kalena ay dhismayaasha iyo guryaha isku dayayeen in ay ka qabqabtaan Soomaalida. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa uu bartilmaameedsaday Soomaalida ku nool Minnesota kadib markii ay soo baxeen warar Soomaalida Maraykanka ku nool ku xidhiidhinaya musuq maasuq ka dhacay gobolkaasi. Donald Trump oo khudbad ka jeedinayay isku soo baxa lagaga hadlay sidii loo dhimi lahaa kharashaadka nolosha ee Maraykanka ayaa waxa uu uga faa'iidaystay in uu weerar toos ah ku qaado xildhibaan Ilhaan Cumar iyo shacabka Soomaalida ee ku nool Maraykanka. Isagoo ka hadlayay Ilhaan Cumar, waxa uu Donald Trump yidhi: "Wax badan ma qabato, mar walba cabasha ayay la taagan tahay, waxay ka timid dal ku jira xaaladda ugu liidata adduunka." Donald Trump waxa uu sidoo kale si jees jees ah uga hadlay xijaabka iyo khimaarka ay xidhato Ilhaan Cumar, waxaanuu ku tilmaamay in ay koofiyad yar madaxa ku sidato. Donald Trump waxa uu sidoo kale sheegay in muddo xileedkiisii hore ee madaxweynenimada uu hakadgeliyey socdaalka dadka ka yimaada dalal uu ku tilmaamay meelaha ay colaadaha iyo amni darradu ka jiraan, sida Afghanistan, Haiti, Soomaaliya iyo dalal kale. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa iyaduna sheegtay in maamulka Donald Trump uu qorshaynayo in uu ballaadhiyo mamnuucidda socda. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa iyaduna sheegtay in maamulka madaxweyne Trump uu qorshaynayo in uu ballaadhiyo Mamnuucidda socdaalka, taas oo gaadhi karta in ka badan 30 dal oo lagu soo dari doono liiska dalalka laga joojiyey in muwaadiniintoodu ay u safraan Maraykanka. Donald Trump waxa uu horey u mamnuucay socdaalka dadka ka imanaya 19 waddan oo uu ku tilmaamay in ay khatar ku yihiin amniga dadka Maraykanka, waxaana dalalkaasi ka mid ah Afghanistan, Burundi, Chad, Cuba, Jamhuuriyadda Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Laos, Libiya, Myanmar, Sierra Leone, Soomaaliya, Suudan, Togo, Turkmenistan, Venezuela iyo Yeman. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eegay wixii aannu war idiin haynay wakhtigan. Intaa aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxa aannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.